Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheega dee wax ma dhaantee, codka idiin soo horu maray waa ayo? Waa ayo? Xalay jaamicaddan haddaad joogteen maxaan idinla wadaagnay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ayuu ka degi doonaa maalinta berri ah. Xalay ma idiin sheegnay? Haddii sidaas aanu sheegnay, qaar baa meeshan been been ku hayay. Ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Sirta iyo wadahadallada Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda ay marayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse laakiin araarteena waxaa weeye warbixintii xalay haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan, laga yaabay qaarkiin inaad joogteen, qaarkiina inay maqnaayeen oo waa been, waa been, waa been ku haayey. Hadda maxaad ku hadlaysaan? Xasan Sheekh Maxamuudka sidaan u hadlaayey bilooyin ka hor, Itoobiya waa cadow ku haayey, Itoobiya ma arkayse macnihi dhulkeenna ma soo hawaysan karto, qurba joogay dagaal u diyaar garooba, galab dagaalka ku haayey. Maantay xaguu joogaa caawa? Waay macnuhu marka sow ma ahan hadal ikhyaareed, ma ahan ikhyaarta ha iska raalli ahaato. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor, mar walba waa sheegaa, gabadh ay dhashay baa nin ay ugu timaaday isagoo ku kor fadhiya. Shalmaday tuuraday, waxay tidhi gabadhayduu ku dul fadhiistay, hogaye bacayey. Gabadhii bay ka kicisay, markaasay isku fariisisay iyadii. Gabadhii marka waxay tidhi, hooyoy, ninku ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanayey? Shalay Raxaweyn iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda waxaa la lahaa wiciladii Itoobiyaanka, Etoobiyaan bay taageereen uu ku dhaldhalay Baydhabo, ha la maxkamadeeyo. Afhayeenka Odadiiriya iyo tiimkaasi maxay lahaayeen? Guryaha loogu dhacayaa, guryaha loogu dhacayaa, eeraboораdaa loo istaagay. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sharaf leh eeludiin ah maantana waa kaa. Waayahaye kuwii shalay lahaa guryahan ugu dhacaynaa xildhibaanada Mayland, maantay maxay u dhiilaayihiin? Xasan Sheekh Maxamuud garoonka hadduu yimaado waan katiinadaynaynaa, gurigaan ku dilaynaa, gurigaan ugu dhacaynaa, Etoobiyuu noqday, ma arkaysa wicil Etoobiyaan buu noqday. Kuwii shalay Xasan ku taageerayey markii dadka reer Bakool ay bannaan baxeen oo ay dheheen Masaari ma doonayno, oo Masaarida hubkeedaana lagu dilay 90 iyo dhowrkii, haddana ma doonayno markay dhaheen Etoobiyaan baan doonaynaa oo macnihii amniga aan iska kaashana dadkii lahaa, haddii wicillo Etoobiyaana lagu tilmaamay, xildhibaanadii la dareen noqday shacabkooda sida xildhibaan Mashruuc iyo doctor ma arkaysa macnihii Cabdirashiid Jilaay, raggaasi la bursanayay, maxkamadda la soo saaro, xasaanadda laga qaado la dhahayay. Xasan Sheekh Maxamuud aawe marka? Dadkii Hawiye aawe marka? Hawiye fiican baa jire. Siyaasiyiintii Hawiye ee shalay laga joogi kari waayey, guryahan ugu dhacaynaa, sidaasaan samaynaynaa dhahay, Xasan baa maanta Addis Ababa taagan, bad iyo beri xaraashay, tamanan qaliilan ku beddeshay. Waad u jeedeen, yaa beenin kara? Mise ukuni xarig ma qabato waay? Xukun ma qabta miya? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaa? Marka sharciga Soomaaliyeed khaa'inul wadannimada macnihii beentaa xataa ma Soomaalida kaleu qabtaa? Muuse Bixi shalay waa la bursanayay. Isaaqa waxaa lahaa baajada Amxaarkay macnihii dhudhunkadaan, sidaasaa la sheegaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tii lagu dhigaayo waa la ogyahay, lafti naga inta naga saasaa la dhahayay. Today how about madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaggee buu ku sugan yahay? Soomaaliyey waa kala gar qaadanaynaa iyadoo qofna aan la aflagaadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa munaafiq ah marka, mise waxaa munaafiq ah ma arkaysa dadkii shalay wicilada Itoobiya lagu tilmaamayey? Yaa saxan oo yaa qaldoon?
Soomaali waxaan rabaa inaan su'aashaasi weydiiyo si xaqsoor leh, hadday uga jawaabi karaan oo xaqa ay beegbeegayaan. Ileen ereyga aad qortaa ama afka aad ka sheegtaa, xaqa aad ka sheegtaa, Ilaahay ajir buu kaaga qoraya. Haddii marka dalkan inuu toosan la doonaayo, dalkan hoggaanku ka xumaaday soomaan, annaga shacabkana inaan xumaanno maahan ama xumaan aan kusii sugnaanno. Waayahay, shacab Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ku sugan yahay, ma arkaysa, Addis Ababa, oo xalayna waan idinla wadaagay oo maalmo ka horna waan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u socda ayaan ku dhahay. Ujeeddada uu u socdana meeshaanaan ka caddeeyey, haddana way taagan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ma ka degay mise kama degin? Aawo dagaalkii nala geliyey? Abwaanguure iyo tiimkaasi waxaan u jeeday iyagoo loo dhiibay qoryo caagag ah, fanaaniinta lasoo ururiyey, baabuur la saaray, ma arkaysa, macnihii waa dagaalamaynaa, fallaar iyagoo wata. Haa, gobonnimo. Xasan daraaday ahayd markii masaajidka dagaalka gala uuna yidhi. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Waaya, Xasan Sheikhow, maantana ma dagaalamaynaa? Dal iyo dibad adaa istaan bayna geliyey, baddii baa khatar ah, madax bannaanidii khatar ah, adaa noo sheegay. Dagaalkii ma wadnaa mise waa joojinaynaa? Haddana haddaad Addis Ababa ka degtay, dagaalkii ma dejinnaa mise sida aad noo gelisay weeye? Waay, qodobada marka sirtaan kuu taabanaya hadda Addis Ababa Abi iyo Xasan wixii dhex maray. Laakiin horta safarka waxaan rabaa inaan kaaga dhaco yaa la socda madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalidu shan qabiil weeye: waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle, waa Hawiye iyo Danwadaag. Saasay dowladda ku dhisan tahay. Golaha shacabka wuxuu ku dhisan yahay 275 xildhibaan. Macnihii Hawiye 61 buu leeyahay, Daarood 61 buu leeyahay, Dir 61 xildhibaan buu leeyahay, Digil aw Mirifle 61 buu leeyahay, Danwadaag oo ma arkayse lagu xadgudbay sida xaqiiqada nusatiin la yidhi waxay leeyihiin 31 xildhibaan. Marka la isu geeyo waa 275 xildhibaan. Waa labadaasi 175-ka Soomaaliya xal baa loo arkay in dowladnimo lagu yabyabo wax lagu gaaro. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii dowladda sidaasi macnihii qabiil shanta qabiil Soomaaliyeed loo qaybsaday, Xasan hadda maadaama masiiri uu u socdo, Soomaali oo dhan miyaa la socota mise qolo gaar ah oo safarka yaa ku weheliya? Qodobkaasi Soomaalidu inay ogaato muhiim weeye. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi hal qof weheliyo, hal nin oo Digil aw Miriflaha kuma weheliyo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi kuma weheliyo hal nin oo Danwadaaga kuma weheliyo. Safarkaasi waxaa ku weheliya, anigu Dir ma ogi, Daarood ma ogi, Danwadaag ma ogi, Digil aw Mirifle ma ogi, Hawiyaa la socda bes. Nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, wasiiru dowla madaxweynaheena Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma arkaysa intaasaa safarka ku wehelisaa, intaasi waad haysaa. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sirta aan u galo. Xasan Addis Ababa inuu tago in badan buu ergadirsaday. Idaacadaha waa ka maqasheen, warbaahinta waa ka maqasheen, qoraal iyo cod iyo muuqaal jaamicaddan ay ku jirto ma arkayse waa ka sheegnay madaxweynaha inuu doonayo inuu Addis Ababa tago, laakiin fursad uu ku tagaa waa loo diiday. Oo Abiy Axmed baa wuxuu lahaa, waayo Abiy wuu xanaaqsanaa, nin ballan le ma tihid, intaad ila heshiisay ayaad ma arkaysa Eritrea aad aaday, Masaraad aaday, waxaad ka degatay ma arkaysa inta, yacni Abiy ninka la tuugtuugaayuu ahaa. Laakiin barnaamijkan ayaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Markuu Eritrea ka degay ayaan dhoweyd uu soo noqday, intuusan soo noqon ka hor ayaa waxaan idiin sheegnay madaxweynuhu inuu Eritrea aadi doono, kadibna Jabuuti uu aadi doono. Macnihii schedule plankiisii Villa Soomaaliya waan haynay. Sidii bay noqotay, Ilaahay sidii buu ka dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu ma arkaysa Eritrea ka soo laabtay, Jabuuti buu aaday. Jabuuti markuu aaday, tii lagu dhigay waad og tihiin oo ma arkaysa sharaxaad fara badan uma baahna. Oo madaxweynaha balaan baa loo soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelle soo canaantay, wuxuu ku yidhi waxaad aaddaa, ma arkaysa, macnihii heshiiskii Addis Ababa ama Ankara ayaad aadaysaa, laakiin heshiiska Eritrea iyo Masar koraad uga baxaysaa, dan iiguma jirto aniga. Horta Geela sidaasuu usoo sheegay. Lacagtiina waa laga rikaateeyey 400 oo milyan. Shaqada aan kuu dirsaday markaa soo qabatid, Xasanow, markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, macnihii lacagta kuu fasaxayaabaa lagu yidhi, ayaan kuu sheegay. Waayo Geelle marka inta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadda uusan u safrin, waxa uu la hadlay Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, dhegayso saaxiib, waxaad oggolaataa horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa yimaado. Qodobkaas isaga ah waa inaad oggolaataa. Midda kale," wuxuu yidhi, "hal qodob oo afar ka kooban ayaan rabaa, adigana kuu dan ah, aniga Ismaaciilna ii dan ah, oo danaha labadeenna dowladood, kuraasteenna, kan Addis Ababa iyo kan Jabuuti maanta aan ku badbaadsan karno in aad ka shaqaysid. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa ka wakiiluu," yidhi Geelle. Kow, marka ugu horraysaa, haddii Masaarida iyo Eritrea, ma arkayse, macnihii ay yimaadaan Soomaaliya, baddan casna iyagu ay kontaroolaan, Abiyow, adna dankuuguma jirto, adna dan iiguma jirto. Maxaa yeelay Eritriyaanka dhul bay hadda iga haystaan, dhul ayay hadda iga haystaan, cunahayna nagu dhegi karaan sidoo kale iyagoo iskaashanaya. Sidoo kale adiga Abii ahna waxaa weeye waxay kuu diidayaan badda cas inaad soo geshid. Soomaaliyana macnihii way kugula dagaalami karaan, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay kugu samayn karaan. Anaa xogtooda garanaya, maxaakiimtii bay taageeri jireen, Shabaab iyagaa taageeri jiray. Marka danta waxay noogu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeegsanno. Marka maydaanka lagu dagaalamayo ama la isku burbursanayo waa Xasan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto, Geelaa dhahaya, anuu sir baan kuu sheegaya haddee ogow, Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto oo xataa Eritrea iyo Masar hadday ka dhab noqoto Soomaaliya in dowlad xooggan ay u dhisaan ay noqoto, Abiyow, adna dankuuguma jirto, oo ninka la yidhaahdo Jabuutina oo aniga Geelle ah dan iiguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa Soomaaliya iyadoo sidaan u burbursan inaan, ma arkayse, maqaayadeenna ka shidanno. Sidaasaa adna dan ay kugu jirtaa, anigana dan ay iigu jirtaa. Waayo Soomaaliya dowlad hadday noqoto, adigana threat bay kugu noqonaysaa, anigana khatar bay igu tahay. Marka sidaasi awgeed Xasan baan ku shaqaysanaynaa. Abiyow, horta waxaad oggolaataa heshiis aan macnihii gun macnihii aan samayno inaad fulisid. Waa maxay heshiiskaasi? Wuxuu ku yidhi Geelle ee labo caqabad baa meeshaan taagan oo Xasan uu ku shaqayn lahaa aan ku shaqaysan lahayn. Labada caqabadood ee Xasan Sheekh Maxamuud hor taagan inuu annaga shaqaalo noo noqdo waxaa weeye mucaarad saamiley la yidhaahdo oo madaxweyneyaal ku jira, oo mucaarad ku jira, macnihi oo xildhibaano ku jira, oo wasiire qarsoon ku jira, oo ganacsata ku jirta, oo shacab ku jira, iyo mucaarad kale, ma arkaysa, isaguna dowlad goboleedyo la yidhaahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi meel laga saaro, Xasan waxaa u daran kursigiisi keli ah bad iyo berri Soomaaliya. Adna waa ka shaqaysan kartaa, adna waa ka shaqaysan karaa. Masaarida in ay cagta soo dhigtaana waxaa weeye waa ka hortegi karnaa. Masaarida iyo Eritriyaanka hadday cagta soo dhigaanna, adigana threat, anigana threat, laba threat baan ku jirnaa. Masar hadday timaado bad iyo berri Soomaaliya, Abiyow, adna nabad uma fadhinaysid. Eritrea iyo Masar oo isku daabanna, anna macnihii nabad uma fadhinaayo. Marka sidaa awgeed macnihii isbahaysigan saddex geesoodka Xasan Sheekh Maxamuud laga feermeeyey waa inaan bataatanba meesha ka saarnaa. Qodobkaasi aad baad u fahamtay baan u malaynayaa. Marka Abi Axmed wuxuu yidhi: "Waaya Geelow, sideen u meelmariyaa arrintaasi?" Waxaad u meelmarinaysaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal ku soo qaadaayo, weliba afar maamul goboleed waayo, hadduu dagaal ku soo qaadaayo, adigu ha taageerin maamul goboleedyada.
Haddii Xasan macnihii danta uu leeyahay maamul goboleedyada afar ka mid ah Soomaaliya kuwaasaa ugu daran uu weerar ku soo qaado, adigu indhaha ka day, ha taageerin, gacan ha siinin. Horta heshiiskaasi ayaa ka horreeyey Xasan tegitaankiisii.